Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga, taasi oon maanta aan kusoo qaadan doono faraqa u dhexeeya British English and American English, Ingiriisiga lagaga hadlo dalka UK iyo dalka Mareykanka lagaga hadlo. Kaasi ayaan soo qaadan doonaa maanta. Daawada iyo dhegeystaba, meesha aad nagala socotaana waa goobtaan YouTube-ka ku leenahay ee Xasan Kurani Channel. Haddii, daawade, aada cashirkan ka heshay, please share samee, subscribe iyo like-na samee. Aadna way u wanaagsan tahay. Daawada iyo dhegeyste, bal waxaad jeclaan lahayd inaan soo geliyo channelka toddobaadka soo socda ama maalmaha soo socda, commentiga waad ii reebi kartaa. Okay, waa maxay British English versus American English? Waa faraqa u dhexeeya Ingiriisiga markaasi lagaga hadlo UK ama Britishka iyo Ingiriisiga lagaga hadlo dalka markaa Mareykanka. Waxaan soo qaadan doonaa 24 differences illustrated, 24 markaa kala duwanaansho ama faraq oo markaa u dhexeeyo xaggan lagu qeexayo. Given the number of places around the world that English is spoken, differences are bound to emerge. Despite how much the USA and UK have in common, there are enough differences between their two versions of the English language that someone may not always understand exactly what someone from the other country is saying. Marka loo eego markaasi dhulal badan oo caalamka korkiisa ah oo Ingiriishka lagaga hadlo, kala duwanaanshuhu waa mid markaa macquul ah inuu soo baxo. Walow markaasi ama inkastoo markaasi waxyaabo badan ay Ingiriisiga iyo Maraykanku ay ka midaysan yihiin, haddana waxaa jirta markaasi kala duwanaansho markaasi filan oo u dhexeeya markaasi ama labada markaa version ee markaasi labada dal ee ah luuqadda Ingiriisiga, taasi oo markaasi ay dhici karto inuu qof markaa uu fahmi waayo waxa qof kale uu leeyahay ee ka yimid dal kale. Not only are there 160 distinct dialects from the English language, but there is also different spelling and even words. Haddaba ma aha uun inay jiraan 160 markaa dialect ama, maxaan ku dhaha, lahjadood oo luuqadda Ingiriiska ah, laakiinse haddana waxaa jirta inay ku kala duwan yihiin dhinaca spellinga ama yeedhinta amase kelmadahaba ay ku kala duwan yihiin. Used to describe one or the other thing, ayba ay tahay ama lagu isticmaalayo ina shay lagu sharaxo. Fortunately, nasiib wanaag, the US State Department has created series of these useful graphics to help clear things up between the British English versus American English usage. Haddaba wasaarad ka mid a markaa wasaaradaha dalka ee Mareykanka ayaa sameeyey markaasi sawiro markaa taxana ah oo run ahaantii lagu qeexayo ama lagu caddaynayo bal faraqa u dhexeeya isticmaalka luuqadda afka Ingiriisiga iyo luuqadan dalka markaasi luuqadda Mareykanka, waa Ingiriisiga Mareykanka iyo Ingiriisiga markaa laga hadlo UK. Waxaan soo qaadanaynaa number one, British and American words for clothing. Dhinaca dharka ayaan soo qaadanaynaa. Trainers matalan oo kale. Trainers, kabahan ayaa iyo Britishku odhanayaan trainers, halka maxaa Americankuna uu odhanayo sneakers. Markaa, daawada iyo dhegeyste, haddii trainers aad aragto and sneakers aad aragto, waa isku macno, hase ahaatee waxay kala yihiin British English and American English. Waxaa ku xiga jumper ama pullover oo funaanad ah. Waxa uu Maraykanku u yaqaanaa sweater ama sweater uu odhanayaa, mogtahay. I'm not good at pronouncing American English. Most of my English is British. I teach British English.
But sometimes I use American accent like this. I don't really know because I watch films and things, so that might have affected my pronunciation. But how I teach is really, what I teach is really British English. But sometimes you can feel that my accent is a bit American. Ma badno. Marka sweater ama sweater bay leeyihiin markaasi Americaanku funaanada baalkan koorka laga dul xidho waxay leeyihiin marka Britishku waistcoat, halka vest uu leeyahay Americanku. Vestigu garankan yaan inta America oo Britishku yidhahdaa vest waa garankan maxaa hoosta laga xidho ama gooska ayaa vest la yidhahdaa Britishka, laakiin Americanku waxay leeyihiin kaa koorka uu wato. British braces waa xadhigaas koorka laga dul shamiiska laga dul xidhanayo ee sidaha ah, halka ay Americanku leeyihiin suspenders. Yakaaba u dhowaan male suspenders. Number two waxa weeyaan British versus American words for food. Dhinaca cuntada, chips waa baradhaha la shiilay, halka uu Americankuna leeyihiin French fries ay leeyihiin, French fries. Baradhaha markaa isaguna chipska ee caadiga ee bacaha ku jira ee la balbalaaran crisps bay Britishku yidhahdaan, halka Americankuna uu leeyahay potato chips. Potato chips Americankaba uga dhow British. Biscuitka wuxuu odhanayaa biscuit, Americankuna wuxuu odhanayaa cookie. Cookie daawaya dhegeysta, markaad biscuit iyo cookie aad aragtaan, labadaba biscuit waaye, laakiin ogow inay kala yihiin British English and American English. Peckish horta tan oo kale waa iska ay noo macaaneynayaan, laakiin Englishku, British Englishka, hungry unbaa la isticmaalaa. Kelmadan oo kale waa kelmad iska laga yaabaa in dialect ay London ay ka tahay oo kale, ama London oo kale lagaga hadlo, ama Liverpool ama saas oo kale, laakiin peckish oo kale, peckish, hungry unbaa inta badan jirta, laakiin waa kuwan saan sheegaya, way noogu macaaneynayaan mogta labada erey, laakiin inta badan waxaa caana kelmadda hungry, waan gaajoonaya. Three, number three, British versus American spelling differenceska weeyaan. Color halkana waa color un, laakiin u-dii unbaa laga tegay. Aeroplane, aeroplane diyaaradda weey. Tan kale waxaa loo akrinayaa airplane. Differenceka u fiirsada mar walba dhinaca qoraalka. Check waa jeega bangiga. Qofku markuu jeega qoraya, lacag baad ku qoraysaa si qofka kale bangiga uga qaato, waa check. Tana check, qoraalkii un bay kala duwan yihiin. Theatre, theatre, tana waa theatre un, laakiin qoraalkii bay kala duwan yihiin. Grey, theatre waa dhulka filimaanta wax lagu matelo, waan isla garananaa. Grey waa boorka, colorka boorka ah weeyaan, cadaatiga iyo maxaan ku rahda iskugu jira, madmadowgii cadaatiga iskugu jira waa grey. British and American English. Block of flats, dhismahan oo kale wuxuu Britishku odhanayaa block of flats, maogtahay, waa flat iyo saas kugu wala xidhan, halka uu odhanayo markaasi Americanku odhanaya apartment building. Apartment building, flat, apartment. Flat waa waxa weeyaan hal dee qolo qofkii degan yahay oo kijadiisii wixiisi oo dhan ba ugu dhex yihiin, ay ugu dhex yaalaan. Americanku wuxuu odhanayaa apartment. Ground floor oo ka ugu hooseeya ah ground floor, Americankuna wuxuu odhanayaa markaasi first floor ama ground floor. Ta labaad markaasi baseka hoose mooyaane, ta labaad Ingiriisku wuxuu odhanayaa, dabaqa labaad wuxuu odhanayaa, ayuu odhanayaa markaa first floor, halka uu Maraykanku odhanaya second floor. Maraykankaaba ka yaaba ka dhow moogta, waa second floor. Daawaday dhegeystay, waxaanu ku jirnaa bal faraqa udhexeeya British English and American Englishka. Ereyada ayaan soo qaadanaynaa. Daawada, ereyadoo kala atay mooyaane, lakiin pronunciationkana waa kala duwan yihiin hadday ereyada qaarkood isku yihiin ay isku mid noqdaan. British underground. Underground waa qeybta hoose markaasi tareenadu ay maraan ayaa underground la yidhahdaa, halka uu Americankuna yidhahdo subway. Subway. Farmasiga wax laga iibsado waxaa la yidhahdaa Britishka chemists. Chemists waa farmasiga, halka uu Americankuna yidhahdo ama drug store ama pharmacy. Drug store ama pharmacy. Meesha telefoonada laga telefooniyo ee banaanka ku yaala waxa uu Britishku yidhahda phone box ayuu yidhahdaa, halka Americankuna odhanayaa phone Booth uu odhanayo, phone booth. Tan baaba u dhow markaasi la odhanayo phone boxka Britishka. Britishku lineka markaasi safka la galayo, safka wuxuu yidhaahdaa queue, queue, halka Americanku uu odhanayo line. Get in the line, get in the queue. Garanay. Seven British versus American words for car brands, car parts, qaybaha baabuurada ay ka kooban yihiin. Britishku wuxuu odhanayaa matalan oo kale halka hore, maxaan ku dhahaa, baabuurka mashiinkii waxaas ku yaalaan bonnet, bonnet buu leeyahay arkaysa, halka uu Americanku leeyahay markaas hood, hood. Qeybta dambe ee baabuurka wax lagu rito, Englishku wuxuu, Britishku wuxuu yidhaahdaa boot, halka Americanku uu odhanayo trunk, trunk. Muraayadda hore Britishku wuxuu odhanayaa windscreen, windscreen, halka Americanku odhanayo windshield, windshield. Leyrhkaasi halkaa ka baxaya, maxaan ku dhahdaa, markaad weecanayso kale baabuurka signalka la bixiyo, Britishku wuxuu odhanayaa indicator, indicator ayuu odhanayaa, halka Americanku odhanayana blinker, blinker, blinker ama turn signal. Taayirka wuxuu odhanayaa tire, tire Britishku, halka Americankuna odhanayo tire, tire, tire. Tire, tire waa Britishka, Americankuna waa tire. Qaybta ugu weyn ugu dambaysa, daawaday dhegeyste, laba qaybood baan ka kala dhigan doonaa. Waxa waan ka dhigaynaa tan waa British American English. Cuntooyinka la qaato waxaa la yidhahdaa markaa take away baa Britishka la yidhaha, halka Americankan la odhanayo take out. Laga yaaba, daawada iyo dhegeysto, inay kelmadaha qaarkood oo kale Maraykana laga isticmaalo, Ingiriiskana laga isticmaalo, Ingiriiskuna isticmaalo, Maraykankuna isticmaalo. Maxaa la yidhi markaa? Take away waan wala garanaynaa, macno uma baahno. British timetable waa jadwalka, halka Americankuna uu leeyahay schedule. British rubber waa baashan masaxaysa markaa masaxaada, marka qalin qoriga wax lagu qoro masaxaysa ayaa rubber la yidhaha, halka Americankuna uu eraser oranaya markaas. British post, meesha wax lagu boosaha lagu soo rido waxaa la yidhahdaa post Britishka, halka Americanka la yidhaahdo mail la yidhaahdo. Daawaday iyo dhegeystaba, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay, oon maanta kuwiin ku eegeynay kelmadaha Britishka ah iyo kelmadaha markaasi America, ama farqa udhexeeya British English and American English. Halka aad nagala socotaana waa channelka Xasan Karani Channel. Waxaan leeyahay jow daawada, haddaad videoga dhamaysatay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Noo reeb comment se maxaad jeclaan lahayd in aan toddobaadka dambe aan kasoo hadallo. Waxaan leeyahay maalintu ani waanaato.